Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marka hore bahda saxaafadda aad iyo aad u mahadsantihiin. Run ahaantii shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay waxay tahay dhibaato culus oo ka dhacday degmada Buulo Barde. Sidaa la wada socotiin, degmada Buulo Burde waa degmo shacabkeeda iska dhibaateysan yihiin oo dhinac walba ka go'doonsan. Ayadoo ay intaas jirto ayaa waxaa dhacday maanta in shacabkii reer Buulo Barde oo sameynaya banaanbax nabadeed in ciidamadii AMISOM, ciidamada Jabuuti ee meesha joogay, ay shacabkii xabadeeyeen oo dhibaato culus meesha ka dhacday, heer dhimasho iyo dhaawac ay mareyso. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in shacabkii oo banaanbax nabadeed sameynaya oo shucuurtooda ku cabiraya in rasaas loogu bedelo. Run ahaantii wax laga xumaado waaye, waana cambaareyneyna, aad iyo aadaana uga xunnahay haddaana xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, qaas ahaan degmada Buulo Barde. Aad iyo aadaan uga xunnahay, shacabka reer Buulo Bardena waa uga tacsiyeyneynaa dhibaatadaas ku dhacday iyo xasuuqaas loo geystay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sheegaynaa inaan ka xunnahay. Mideeda kaleete, waxaa jirtay in degmada la yiri council ayaa banaanbaxaas waxaa sababay marka hore in shacabka loo sheegay in council ay sameysanayaan, kadibna ay guddoomiyaha dooranayaan. Waxaa dhacday in guddoomiye kusimo looga dhigo guddoomiyihii maamulka iyo maaliyadda, haddana la yiraahdo guddoomiye cusubaa la magacaabay. Shacabka ayagoo shucuurtooda cabiraya oo diidan arrintaas kasoo horjeedana la xabadeeyey. Marka intaasuu ahaa shirka jaraa'id, waana ka xunnahay dhibaatadaas ku dhacday reer Buulo Barde, waana uga tacsiyeyneynaa dhimashadii ka dhacday meeshaas. Way jirtaa arrinkaas in ay banaanbaxayeen, way jirtaa oo banaanbaxa ayaaba sababayba dhimashadan dhacday, banaanbaxa ayaa sababay. Xaqayna u leeyihiin shacabka inay banaanbaxaan, waxa ay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiinba inay ku cabiraan banaanbax. Marka ma ahan in rasaas loogu bedelay iyo in maxay aheeday la xasuuqo.
Ma jiraan wax dhaawaca?
Dhaawac wuu jiraa, dhimashana way jirtaa.
Dhimashada?
Dhimashadana waa hal sida aan ognahay, dhaawacana waa hal.